Waa boco.
Ila Allahu.
Waxaas waa boco neefka u dhaqay. Waxaas waa boco.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Igu kala.
Hadda maxaa iska baxa?
Waxaas arkaysaan.
War waxa la moodaya raashin buu waa caloobacay. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Waxaas arkaysaan. Waxaan ii sheegayaa bulshada baarkii Soomaaliyeed dhibaatada bacaha ay leeyihiin baan tusiyaa. Hadda neefka waxaa soo baca iyadaa ka soo waxaa soo baca.
Laa ilaaha illa
Ana xataa ima aragtaan wejigayga, aniga dhakhaatiirta. Waxaas bacaha deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Ganacsiga waxaa ka codsanaynaa bacahaas dhibaatada ay leeyihiin deegaanka in arkaan xoolaha sida u noqdeen.
Run ahaantii waxyaabaha xanuunka keenaya dadkeenu ay isbitaalada iyo meel walba ay u joogaan, Hindiya iyo Bakistan iyo muxuu ahaa Turkiga ay u daadsan yihiin oo lacagaha looga dhamaysanayaa, waxaa ka mid ah runtii xoolahan aada arkaysaan ee daaqaya, bacaha cunaya. Wadankan aan ku suganahay, Kenya, bacdaasaa laga isticmaalaa. Waxaa laga isticmaalaa bahalka ah oo uusan xooluhu cuni karin, cunaynin. Bac kama samaysna. Hadda ka hor Puntland iyo Soomaaliyaba bahalkan waa laga bilaabay, haddana waa socon weyse. Muxuu ahaa, waa socon weyse. Bacahaas dhibaatada intaa leeg dadka u geysanaya iyo xoolahaba, maxaa yeele xoolaha markaa cunno, xooluhu markuu bacaha cuno, annagana xoolahan cunaynaa. Halkaas ayaa caafimaad daradu ka dhalanaysaa bilxaqiiqa. Xoolaheenu waxay u dhamaanayaan waa saas, dadkeenu wuxuu kansarka iyo balaayada ugu dhacaya waa saas, waxa maaragtay cudurrada aynaan garanayn ay noogu dhacayaan waa sidaas. Waxaad dareemaysaa macnaha in maaragtay dayac badan uu dalka ka jiro, meel kasta laga dayacan yahay. Bacahan waxay soo galaan oo canshuur baa laga qaadaa, dowladda canshuur ka qaada. Warshadan oo kale hadda wixii aan tusayo kale ah, haddii wadanka inta la keeno, la hirgeliyo, la taageero, waxa weeye oo bacahan kale la joojiyo, waxay taas hirgelinaysaa in wax badan oo maaragtay caafimaad darro dalka ka jiri lahaa laga hortago, laga hortegi lahaa. Laakiin ma dhicin. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa ujeedaa, Wasaaradda Ganacsiga hawshan waa ujeedaa, maaliyadda waa ujeedaa. Waxaa la fiirinaya keliya waxa weye lacagtan bacaha laga qaadanaya. Waa sida beersoolka oo kale, ma aragtay, uu uga soo dego elaboorada, uga soo dego garoomada, muxuu ahaa ii sheeg, dekedaha uu uga soo dego oo dowladdu ay u canshuurto, baabuurtana aan loo ogolayn oo looga fiiqo. Haddiiba marka bahalkan aan la ogolayn, beersoolkan baabuurta la saarno, muraayadaha la saarsanayo oo aan qofna qofkii dhuumanayo oo kale uu maaragtay isaga xirayo, haddaan la ogolayn ma la joojiyo? Waayo qofka loogu diidayaa, dowladdan u canshuuraysaa. Sidaas oo kale bacahan ayagana dhibaatada ugu xoogan wadanku waa meel kasta oo amartid bac baa kaaga horeysa, bacdaasna xoolaha cunaya. Haddana indhihiinaad ku arkayseen wixii laga soo saarayay neefkaas. Waxa weeye doctoorka khayr badan Allah siiyo, runtii shaqo badan buu hayaa ninka dhalinyarada iyo asxaabta kale ku xiran, Doctor Cabdimajiid, khayr badan Allah siiyo iyo saaxiibadiis. Meel kastay maraan dadaal badan ay muujiyaan, laakiin dadaal hal qof ah waxa weye waa dowladiiba haddaysan dadaalkan uusan ku jirin, bacahaas aa arkaysid hadda aad daawanaysa ujeedidna laga soo saarayo, neefkii laga soo saarayo, haddee maxaa lagu noolaanayaa marka? Dadka xanuun caafimaadkooda iyo noloshooda waxa weeye dowlad bay leedahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay dadka caafimaadkooda inay ka shaqayso. Wasaaradda dadka noocan oo kale ah inay xanaanada xoolaha inay dhibsato ma ahane, dadkan oo kale oo runta sheegaya, wax soo bandhigaya, inay tixraac ku samaysaa la rabaa oo iyaga daliilsato oo bacahan oo kale ay laga joojiyo waddanka. Ganacsatadan dhiigmiiratada ah ee aan dadka u naxayn ee bacahan jumla jumlada u keenaya, jawaan jawaanada u keenaya, dee dadkina ay ku xanuunsanayaan, dee ciddii dhibaatadaas og unbaa og mogti. Ani kolley dhaktar maahay, waxay bacahan ay keenayaan ma ogi, laakiin waxaa la sheegay inta badan bacahan dhibaato badan oo dhinaca caafimaadka ah inay runtii keenaan, oo cuduro badan oo inaan garanayn xataa inay sabab u taha laga yaaba oo maaragtay bacahan ay keenayaan. Maxaa la isaga indhasaabaya marka? Maxaa runta aan looga hadlaynin oo aan dadka loo wacyigelinayn? Weliba dadka keliya xataa maaha, dadka haddii bil iyo 2 bil lagu xiro oo maaragtay xoogga lagu saaro, waxa weeye waa ugu dambeyn waa la qabsanaya. Hadda bacdan markii la keenayay, hadda aan tusaya bahalkan markii la keenayay, anigu Garow waan joogay runtii.
Aad baa qaali looga dhigay, saasay dadka u gadan waaye. Waxaan qaaliya laga dhigine, waxaan sida bacdoo kale ay raqiiska u tahay iyadana ha laga dhigo. Wadankan Kenya hadda aan joogno, waxa weeye wax walbaahi waa fududi, wax walbaa ku qaadanaysaa, cid maaragtay ay culays ku yihiin male. Waxaan muuqaalkan iyadoon mucaarad iyo waxba loo qaadanaynin oo aysan ahayn, waa arrimo bulsho iyo baan ka hadlaynaa annaga, wax maaragtay dowlad iyo siyaasad ku saabsan ka hadli mayno. Fadlan dadkan Soomaaliyeed mas-uuliyad madaxday ka saaran tahay Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama muxuu ahaa Xasan Sheekh ha ahaado ama maamul goboleedyada kale ha ahaado, waxa weeye dadka Soomaaliyeed runtii intaas sii socda ee aan istaal tayana lahayn haysan, dadka haloo naxo oo maaragtay dhibaatadan intaa la eg ee bacuhu ku hayaan ha laga hor istaago. Waaba ujeedaan hadda neefkan aadan ba indhaha siin karin wax laga soo saarayo. Hadda bulshada bacaha ma ilaalin karaan, dowladda laga rabaa bacaha inay ilaaliyaan oo ay dadka ka ilaaliyaan. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya meel fog inuu gaarsi doono. Ummadda caafimaadkeedana in laga wada shaqeeyo ayaa muhiima. Dadka xoola dhaqatada ah oo xoololeydana ayagana waxa weye runtii xaalad adag bay ku sugan yihiin. Waxaan rajeynayaa culayska guud inuu dalka Ilaahay ka qaado insha Allah tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.